Waxaa jiray waqti magaalada Muqdisho oo hayla daala dhacaysay cabsi iyo hubanti la'aan. Rasaastu waxay ahayd codka keliya ee laga maqlo. Dadka rayidka ahna waxay ku noolaayeen walbahaar joogto ah. Waxa ay niyadda ku hayn jireen xilliga xiga ee ay wax dhici karaan. Laakiin maanta muuqaalkaasi wuu isbedelay. Halkii ay horay uga dhici jireen qaraxyada iyo weerarada argagixisada, waxaa maanta ka jira ammaan iyo nolol. Suuqyadii magaalada iyo ganacsigii ayaa ballaartay. Dadka rayidka ahna waxay dib u heleen rajadoodii iyo farxaddii ay waayeen sannado badan. Isbeddelkan laguma gaarin si sahla. Waxaa sabab u ahaa halganka iyo geesnimada ciidamada qalabka sida, kuwaas oo naftooda u huray difaaca shacabka iyo qaranka. Waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii muwaadiniintu u hurdi lahaayeen iyagoo aan qabin wax cabsi iyo khatar ku soo wajahanba. Sidoo kale, ciidamada kale ee ammaanka sida booliiska iyo NISA ayaa door muhiim ah ka qaatay sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Wada shaqaynta iyo iskudubaridka hay'adaha ayaa horseeday in amniga iyo sidoo kale xasiloonida ay noqdaan mid la taaban karo. Ciidamada qalabka sida waxay oofinayaan dhaartii ay ku galeen xaqiijinta amniga, ciribtirka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dalka. Dadaalkooda joogtada ah ayaa horseeday in magaalada Muqdisho ay maanta ku noolaanayso nabad iyo mid ka mid ah xilliyadii ugu fiicnaa. Shacabka Soomaaliyeed kama aysan harin halgankan. Garab istaagga iyo taageeridda bulshada ayaa noqday tiirka labaad ee guusha, iyagoo garab siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Muqdisho waxay nabad ku tahay dhiigga iyo nafhurnimada geesiyaasha ciidamada qalabka sida.
Geesinimada iyo dadaalka joogtada ah ee ciidankeennu ayaa saldhig u noqday dib u soo kabashada caasimadda iyo horumarka dalka oo dhan.
Bulshada Soomaaliyeed waxay abaal weyn u hayaan geesiyaasha ciidanka qalabka sida, halyeeyada dhabta ah oo naftooda u huray difaaca diintooda, dalkooda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay nabad ugu seexdaan.
Maanta Soomaaliya waxa ay ku socotaa jidka horumarka iyo dib u dhiska. Dhawaaqa rasaasta waxaa beddelay qosolka carruurta. Rajo cusub iyo iftiin ayaa u soo baxay waddanka.
Mahadsanidin geesiyaasha ciidamada qaranka.
Ciidanka qaranku, halgan geesnimo iyo guul.